Raali ahada, insha Allahu tacaala. Wali hadda ka dambeyna barnaamijkayna gudugalaana, insha Allahu tacaala. In aan rabno inaan caleemo saarno amaba aan dhisno urur dhalinyaro oo ku saabsan xeradan qaxootiga Kakuma, sida ee laga soo amray golaha diaspora jiraan, Bantuuda diaspora jirto iyo weliba Soomaaliya ay soo amreen urur dhalinyaro oo guddoomiye leh, oo ku-xigeen leh, oo treasurer leh, oo secretary leh iyo guddiyaal kale leh in la caleemo saaro ayaan rabnaa. Marka intaanan intaas gudagelin, waxaan u dhiibayaa caleemasaarka inta aan la gudagelin khudbada inuu noo furo ama barnaamijku hoogo yar in wax idinku fahamsiiyo guddoomiyaha guddiga farsamada, Master Yahaya Xasan Anshuur.
Wabarakaatu. Waxaa halkan aan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladda oo ay soo agaasimeen guddiga farsamada iyo intay qabanqaabada muddo 2 bilood. Salaan ku saabsan oo kasoo go'day kashta laabta ayaan idin soo dirayaa. Salaantaas ka bacdi, waxaa halkan aan ka codsanayaa inay soo istaagaan guddiga farsamada iyo qorsheynta iyo dib u habeenta ee Soomaali Bantu Kakuma, inaan ay soo istaagaan haddii ilaas karaal noqdo. Intaas ka bacdi, waxaa gaar ahaan aan salaamayaa dhalinyarada Soomaali Bantu oo halkan maanta ka soo qayb gashay, ayagoo markaati ah ama goobjoog ah in ay arkaan ama ay fiiriyaan xafladdii guddiga farsamada ee dhalinyarada Soomaali Bantu oo halkan loo caleema saarayo maamul oo guud ahaan loo dhan yahay xerada qaxootiga Kakuma oo lasoo dhisay. Marka labaad, waxaa kale salaan qaaya iyo sharaf leh aan u dirayaa salaadiinta, odayaasha, waxgaradka, maamooyinka, ardayda iyo laamaha kale oo laga maarmaanka ah oo bulshada ah halkan ka soo qayb gashay, sida block leaderada, zone leaderada. Intaas markaan ka gudbo, waxaa gaar ahaan salaan kale goona ah mid guud aan u diraya dowladda Kenya oo na siisay gobol mudanaan leh, sharaf leh, nabad iyo amni ku dhisan muddo 30 sano oo anaga aan ku nahay qaxooti dalka Kenya. Salaantaas ka bacdi, waxaa kale salaan gaar ahaan aan u diraya UNHCR iyo hay'adaha fidinta gargaarka bini'aadanimada oo ka shaqeeyo si oo joogti ah oo daal aan lahayn xerada qaxootiga Kakuma. Mintaas markaan ka gudbo, waxaa kale salaan gooni ahaan aan u dirayaa oo sharaf macaan badan leh Soomaali Bantu bulshadeeda oo ku nool qurba joogta, gaar ahaan Sweden, Ingiriiska, Canada, Australia iyo Maraykanka. Si gooni ahaan waxaa oo salaan aan u dirayaa dadka oo anaga aan la shaqayno oo ku nool waddamada Maraykanka oo fikrad iyo maskax iyo aqli iyo xoog iyo hanti oo ku bixiyey xafladdan maanta anaga aan joogno oo muddo 2 bilood aan soo qaban qaabanay. Salaantaas ka bacdi, waxaa hadafkaanya ah ama ujeedadaanya ah maanta halkan ugu imaanay muddo 2017, 2016 iyo 15 waxaa halkan aan ku dooranay salaadiin oo sharaf badan leh oo ku salaysan qaab beeleed oo Soomaali Bantu ama Jareer Weyne, in oo ayaga beel walba ugaaskeeda iyo suldaankeeda iyo maamulkeeda beel ahaan ay ishogaamiso. Laakiin middaas way ka duwan tahay. Middan waxay ku salaysan tahay ururka dhalinyarada Soomaali Bantu Kakuma oo nin alla ninkii cumrigiisa gaaray 18 sano ilaa 40 sano cumrigiis ku salaysan wuxuu ka mid yahay xibin urur dhalinyaro ah. Waddooyinka loo soo maraayana kolley waad ogaan doontaan. Waxaan jecelnahay xafladdan saan loo soo agaasimay ka bacdi, markay arkaan walaalaheenna oo ku nool carada Maraykanka iyo daafaha kale caalamka, markay ayaga fiirsadaan telefishinada, ina guddi oo macna heer sare oo ay ka imaan doonaan waddamada qurba joogta, ayagoo soo booqanayo dadka arrimahan oo xafladda xoog iyo intay hanti, aqli iyo maskax ku bixiyey, in Kakuma ay imaadaan maalin maalimaha ka mid ah, in xaflad intaan ku marqaadno, aan ku martiqaadno ayaga, dad Sweden ka socdo, dad Canada ka socdo, dad Maraykanka ka socdo, ayagoo macna wixii annaga intaan ku samaynay dabagal ku soo samaynayo, saay ay ula kulmaan ururka dhalinyarada, ugaasyaasha, waxgaradka, culammada, maamooyinka. Marka dhammaantiinna maanta inta imaaday reer Kakuma Soomaali Bantu waad salaamintihiin, waad mahadsantihiin, khayr badan ayaan idin rajaynaynaa. Haddana waxaan jecelnahay xafladdii inaa oo gudaha aan u galna. Marka wax yarna waxaan siinayaa dadka garbahayga jooga
Insha Allah, dadkii horta la caleema saarada Soomaali Bantu Kakuma ay waaye Nuur Cabdiroobow. Nuur, inta soo istaag. Nuur Cabdiroobow, Nuur Cabdiroobow, haddaa tahay inta soo istaag. Nuur may ka dhaladay Soomaaliya, may dhol Jubbada Dhexe, degmada Saakow. USC Upper Administration Committee chairperson way Nuur Cabdiroobow. Nanki inkasayna ururka dhalinyarada Soomaali Bantu chairmanshe Nuur Cabdiroobow waa la dhehe, nin aad iyo aad inkasaasan waaye, degmada Dhexe ka dhaladi, Jubbada Dhexe ka dhaladi, Saakow, may la dhehe Soomaaliya. Ururka dhalinyarada waaye, insha Allahu tacaala, guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada guud, guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada guud oo Kakuma iyaan weerane waxa waaye Yahaya Maxamuudi Muusa. Yahaya, inta soo istaag. Yahaya, inta soo istaag. Yahaya Maxamuudi Muusa taariikh ahaan may ka dhaladay Soomaaliya, degmada Jubbada Hoose, waa Lower Jubba, degmadiisa Jamaame iya ka dhaladay. Markii guddiga farsamadan arageen oo dhalinyarada la fiiriyey, maynu ogaaday ini nin karti leh use eh, oodayda hoggaankan qabada kar. Nuur iyo usu, Nuur usi kihigi way, chairman way. Insha Allahu tacaala, ururka dhalinyarada haddana may isla kasay muddo dheer markii la fadhiyey, secretary ahaan ini lan qabadi, secretary ahaan Xasan Maxamed Xasan, soo istaag inta. Secretary-ga ururka dhalinyarada Soomaali Bantu waa Xasan Maxamed Xasan. Mayna ka dhaladay Soomaaliya, Jubbada Dhexe, degmada Jilib iya ka dhaladay Xasan Maxamed Xasan. Intaas haddii una kasii socono, dhalinyarada mayse dhistay qarashaadka iyo iska aruuriyaayan bil kasta 50 shilin ama 100 shilin haddii iyo iska aruuriyaayan, nanka qasnadan haayow waxa waay Maxamed Dhuuwow Cabdi. Maxamed Dhuuwow Cabdi, soo istaag. Mayna lankase Waayeel. Waayeel iya lankase Maxamed Dhuuwow Cabdi may ka dhaladay Soomaaliya, Jubbada Dhexe, degmada Jilib, isla magaalada Jilib waa ka dhaladay Maxamed Dhuuwow Cabdi. Soomaali Bantu dalka iyo dibadda, Maraykan ilaa inta ilaa Soomaaliya, aran haddii sibahan isku duubasho way. Yaxya Xasan Canshuur mayna ka dhaladay Soomaaliya, degmada Dhexe, Jubbada Dhexe, degmada Jilib. Ayin weerane His Excellency Cabdi Xaaji Raage. Cabdi Xaaji Raage, Soomaali Bantu, Kakuma refugee camp, mayna ka dhaladay Soomaaliya, Jubbada Dhexe iya ka dhaladi, degmada Dujuuma. Meeli Maxamed Siyaad Barre hadda ka hor ka dhahi way: "Mandheertoodii waxay ku aasan tahay hal mudul isla waddankan ah. Mandheertayni dhurwaa baa cunay." Maxamed Siyaad Barre hadda ka hor saa ka dhahay Dujuuma. Usugoo markaas in jawaabow dad Soomaali jila oo shirkadda Conod ay shaqeeyoyan oo cabashi sheegadeen, dad jareerna cabashi sheegadii. Markaasa Siyaad Barre may dhahay: "Waxaan idin sheegayaa dadka kan cabashada sheeganooy mandheertoodii iyo mandheerta aabbihiisii iyo kan awoodkiisii." Mandheerta may lagu wada awoodi dhinaanka markii la dhalo awoodi talow buunka dadiyayten awoodiyo ama buufunta cunug buufuntas abooda ilaa abooshe ilaa aawki dhali hal aarasha ku duugunta. Abooga aarashii laka dhali iyo aawkana laka dhali, asagna lagu dhalay. Ani Maxamed Siyaad Barre ah iyo idinkoo oo dowladda ah oo Soomaali jila haddaan nahay, mandheertayni dhurwaa baa cunay. Xoolo dhaqateena maana waddanka malana dhahay Siyaad Barre saas. Insha Allahu tacaala, ay halkan ugu weere Cabdiwahaab Maxamed Cabdiqaadir. Cabdiwahaab Maxamed Cabdiqaadir. Cabdiwahaab Maxamed Cabdiqaadir may ka dhaladay Soomaaliya, Jubbada Hoose, degmada Jamaame, waa ku-xigeenka treasurer-ka, qasnadhaayaha ku-xigeensho way. Cabdiwahaab nankiin kasayna waa kan. Salaan dib. Aya. Good. Master Manyo Mukhtar Manyo may ka dhaladay Soomaaliya, Jubbada Hoose, Degmada Jamaame, ururka sare way, sports and recreation, cayaaraha iyo madadaalada an xilsaaranya, insha Allahu tacaala. May kale kihiga number 9, Nuuriya Ali Xasan, Nuuriya Ali Xasan. Hoogo guddiga farsamada may waaye, macna shoolen bilaamo, guddiga dhan halo bilaanga ka jirta. Kollen dhib male, iska sabara bilaamo. Nuuriya Ali Xasan, laakiin se la sheegi, qof kasta la diro ini bilaan gabdhaha iskoolaadka dhigdoy ama dhammaysidan sheenan kasadaran in badan la sheegi, laakiin dadki dadsho lantiri ku guuldaraysidan taas. Marka Nuuriya Ali Xasan may ka dhalatay. Number 10 ay waaye, oona eh speaker eh, Musbax Aadan Ali. Musbax Aadan Ali, speaker, afhayeenka guud waaye. Mister Musbax, Mister Musbax may ka dhaladay Soomaaliya, Jubbada Dhexe, Bu'aale iya ka dhaladay. Barasho wanaagsan. Hay kale weerane Cali Cabdi, Bu'aale ka dhaladay asagana education, waxbarashada lan hilsaari, maadaama muddo dheer usu macallinnimo ka shaqeeyoy kaamkan dhatis. Hay kale kihige Janow Nuur Osmaan. Janow Nuur Osmaan. Aaway Janow? Sheekh Janow. Sheekh Janow waa kan. Sheekh Janow hilsiya may waaye, ambassador waaye. Ambassadooraha degmada Saakow. Ambassadooraha degmada Saakow way. Haddii Saakow dad lanka baahanya ama wal Ali Osmaan Mahdi. Ali Osmaan Mahdi Jubbada Dhexe leew asagana Jiliba ka dhaladi, ambassadooraha degmada Jilib waaye. Insha Allahu tacaala, Saalax Xasan Osmaan. Saalax Xasan Osmaan. Saalax Xasan Osmaan, ururka dhalinyarada roogta maywa mobilizer way, mobilizer. Kaakuma haddii odayaasha shir lanka baahanya, warbihin haddii Kaakuma lanka baahanya, usi lanka baahanya, mobilizer way. Hay kale kihige Raage Abdi Raage. Raage Abdi Raage, ayu noo show. Raage degmada Dujuuma way, vice sport waaye, sports vice ka ay. Xasan Haajir Yariish iyo galaana haddana Soomaaliya assistance iyo meelaha una qabadaana, dib dambe sin dhisaana, maanta may aleema saaroyne 21tan xubnood. Qanacsanteena? Insha Allah hal mar hoogsideena, hal mar hoogsidaanan, haddii dadkan ka qanacsanna, waa caleema saaroyna, Soomaaliyay toosoy hal mar langaade, hoogsida. Ali Maxamed Ali. Sorry, sorry, sorry. Ku cudurdaarada taasi. Isug. Ali Maxamed Ali. Ku cudurdaarada, raalli halinka ahaado. Macna liis way kan handhoogay meersayoyan. Ani boodi Ali Maxamed Ali.
Unoo Shiide, unoo Shabeelle, kwa kila kabila kila aro, kuto chagulo aro kiulu ndani. Ausa upande wetu na Chamama, kipata watu mnane, kwa sababu wanu watu mnane. Watu mnane kipangana wanne kwa wanne. Wanne wana mame, wanne nao zuwe. Kwa kutema zetu wana wapangana hivyo. Kwa hiyo ndo kabila na kila kabila pia watu kila kabila. Bana beni. Bana beni.
Iyo antaas degmo degmo way. Haddana kuwan lama eh. Markii fadheedan kuwo kale aragaasan haddana. Kinka halaasan. Jamaame, Jilib, Ale, Dujuuma, sa.
Soomaaliyay toosoo, toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay, taageera weligiine. Qaar baa qabriga galayo, qaar baa bad lagu qubayay, qaar baa qurbaha degayo.
Qiibsaday hadba kiina taagdaranay taageera weligiine.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa.
Seki hilmaame aday awkayba laka dhalay, seki hilmaame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmaame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmaame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmaame.